Hantidhowrka guud ee qaranka Somalilandna waxa uu maanta baadhis ka bilaabay dowladda hoose ee magaalada Gabiley, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi ay maayarka magaalada Gabiley ku eedeeyeen eedeymo la xidhiidha arrimo musuq maasuq. Haddaba gelitaanka hantidhowrka guud ee qaranka xarunta dowladda hoose ee Gabiley ayaa waxaa aragtidooda ka dhiibta dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi. Waryaheena Maxamed Xasan Jubba ayaa faahfaahinta warkaasi halkaa kasoo diray.
Iyadoo ay marar badan ka hadleen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley musuq maasuqa baahsan ee dul hoganaya Maxamed Amiin Cumar Cabdi, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley, oo ay sheegeen in uu musuq maasuq ba'an kula kacay hantidii ummadda, waa sida ay iyagu hadalkooda u dhigeen, islamarkaasina hanti dhowr ka dalbaday xukuumadda dhexe ee Somaliland, ayaa hore waxaa usoo galay hanti dhowr, walow aanu wax jawaabi kasoo bixin hanti dhowrkaasi, islamarkaasina wax faahfaahin aanu ka bixinin howlgalladii uu ka fuliyey dowladda hoose ee Gabiley. Waxaa maanta oo taariikhdu ay tahay 3dii bishii 10aad 2018 mar kale soo galay xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley hantidhowrka guud ee qaranka. Haddaba dadweynaha reer Gabiley ayaa iyagu aragtiyo kala duwan ka bixiyey, islamarkaasina si adag uga hadlay musuq maasuqa baahsan ee dul hoganaya Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waa sidaa iyagu sheegeen, iyagoo xusay in hantidhowrka looga baahan yahay inuu bulshada u caddeeyo, islamarkaasina soo bandhigo howlgalka uu ka fuliyey Gabiley, maadaama wakhtigii hore aanu hanti dhowrku ilaa hadda aan laga haynin wax jawaab ah. Bulshada reer Gabiley oo iyagu ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa magaalada Gabiley soo gaadhay odhidkii hore u yimid oo aanu rajaynayno inuu wax badan ka bedeli doono musuqa dul hoganaya magaalada Gabiley. Waxaynu hore u ogeyn oo ay dadweynaha reer Gabiley ay hore u ogaayeen inuu hore u soo galay odhidku, kaasi oo jawaab celintiisa laga sugayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa mar labaad soo noqday odhidkii oo maanta dowladda hoose ku jira. Waxaanu rajaynaynaa inuu odhidku informationka uu soo saaro uu madaxweynuhuna hirgelin doono, kaasi oo aanu noqon doonto waxa ka soo baxa inay noqon doonto wax loo cuntama oo aanu kaga raysan doono musuqii dul hoganayey iyo xoolihii ummaddee lagu tagrifalayey ama lagaga faa'iidaysanayey hantida ummadda in lagu dhisto guryo, lagu samaysto meherado.
Waxaan ka hadlanaa waddadan shalay afartahaadee halkan laga bilaabay. Waddadan iminka 2 cisho oo dhad baa ku jira dowladda hoose Gabiley. Annaga waddadan afartahaadee maalmahan la bilaabay waxaan u haysannaa uun lunsigii lagu eedeynayey maayarka in uu odhadka ku majar habaabinayo waddadan carrituulkan la dhigdhigay. Waxaan leenahay odhadka soo galay, inkastoo xukuumaddii hore Kulmiye iyo tan iminka Kulmiyahan cusub ee joogaba aan wax odhadoo shaqaynaya aanu indhaha iyagu qaban. Waxaanu leenahay odhadku ama wuxuu noqon un odhad soo shaxaa doontay ama odhad shaqadiisa gudanaya.
Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo odhad ka socda xukuumadda dhexe magaalada Gabiley loo soo diray. Waxaan leeyahay jawaabtii hore lagaama hayo, kamaanaan haynin haddaanu nahay reer Gabiley jawaabtii hore odhadkii soo galay magaalada. Ee odhadkani ma kii doorkii hore yimi oo kalaa, mise waa mid maayarku dalbaday oo uu doonayo inuu yidhaahdo sida Boorama oo kalaa lai baadhay, mise waa mid madaxweynuhu soo diray? Waxaan doonaynaa in naloo kala caddeeyo iyo in isagu uu caddeeyo hawsha uu qabtay kabacdii marka uu baadhitaanka sameeyo. Waxaa la yaab leh, hore odhadkii magaalada u soo galay, markii uu baadhitaanka sameeyey kabacdii jawaab kamaanaan hayn. Boorama oo ka dambaysayna jawaabteedii way soo baxday. Haddaba waa maxay sababta ay u soo kala horreeyeen labada jawaab? Haddii ay tahay madaxweynaha ayaa gobolkiisa ka ilaalinaya ceebta, waxaanu leenahay madaxweyne, wixii gobolka ka khaldan inaad ka jawaabto ood odhad saxa u soo dirto waa waajib ku saaran, reer Gabileyna kaa sugayaan.
Soo gelitaankeeda waxaan u malaynayaa in shaqada joojiya laleeyaho, wax soo shaqadii socotun la joojinayo. Marka waxaan u arkay haddaan gobolka Gabileynahay in maamulkaa maanta jiro muddada yara u hadhay lagu ayido waxqabadkooda iyo shaqadooda lagu ayido oo sidaa wax loo wado.
Maanta magaalada Gabiley horuu odhadkuu soo galay. Dadku waxay intaaba ay u taagnaayeen wax natiijo inay meeshaa ka soo baxdo, kama soo bixin. Maanta mar labaad bay soo noqdeen, wax natiijo oo dadku ay sugaan oo meeshaa weli ka soo baxday ma jirto. Waana meesha loogu imaado inuu musuq maasuqu hadheeyey ee waxaan musuq maasuq ahaynba aanu ka shaqaynin magaalada Gabiley iyo maamulkeygaba. Waxaan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi, maalintii aanu ku dooranay, aanu kuu codaynay, taanu kuugu codaynay waxay ahayd musuq maasuq ayaan la dagaalamaya. Gabiley haddaba waxay ku caanamaashay musuq maasuqe. Kumee Muusowde, kumee Muusowde, taanu kuugu codaynatu. Boorama waa la odhadkii way galeen, waa luu kala hagaagay si sharciga. Markaa maanta Gabiley dee ma xaggaagaa habrashadu oo ay nimankani ay libinta ka haystaan wax musuq maasuqaya. Waxaan ku soo guraaladayaa oo ay dadweynuhu idhaahdaan Waa magaalo fulinteedii dameer loo dhiibay, dameer.
Geesta kale, haddii aynu dul istaagno xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, wakhtigii ay iyagu ku eedeeyeen maayarka magaalada Gabiley musuq maasuqa baahsan ee dul hoganaya, ayaa qaar ka mid a xildhibaanadii wakhtigaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu doonaynaa inay hanti dhowrku wixii ay qabtaan soo saaraan, ay caddeeyaan. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, waxaynu iska ogeyn inaynu musuq maasuqa la dagaalanno, waananu kaaga fadhinaa inaynu musuq maasuqa la dagaalanno, madaxweyne.
Maayarkaygu wuxuu ahaa ninkii ugu dhaarta badnaa ee kitaabkii ka qarsoomay. Maxamed Amiin kitaabku wuxuu ka joojin waayey payrollka shaqaalaha lacagtii laga cashuuray masaakiintuu qaatay Maxamed Amiin. Waa qodob.
Guryahan oo uu madaxweynihii hore ee xilka lagala wareegay uu xadhkaha xadhigga ka jaray, oo weli alaankaa loo haysto lacagtii deynta ahayd ee lagu dhisay, weli alaankaa dadkii guryaha lahaa, dadkii ku haystay marka hore meheradaha sandaqadaha ee dowladda hoose ay u dhistay ee miisaanta ugu darnay, waxaa loo haystaa furayaashoodii deyntii lagu lahaa. Xaqlihii dhisay ayaa wuxuu u haystaa deyntii lagu lahaa. Ilaa inta deyntaa la bixinayana dee waxay yaraanayaan marmarkaa simika ilaa halkaa ilaa saldhigga maraya ilaa dhinaca maraya. Xaqlihii dhisay, shirkaddii dhistay ee marmarka lahayd, $16,000 bay leedahay weli alaankaa. Magaaladu deen bay wada aasan tahay. Meel aan qof kasta oo reer Gabiley oo dhaqdhaqaaq yar haya oo aan dayn lahayni ma jirto.
Isku soo wada duuba, Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo isagu bulshada inta badan ku beerlaxawsan jiray hadalla beerlaxawsiya islamarkaasina u badan eriyo diiniyaah, balse waxa uu noqday mid isagu ka tallaabsaday gebi ahaanba hadalladaasi wanaagga u muuqday ee bulshada uu ku kasbaday. Waxaana laga wada war sugi doonaa halka uu ku dambayn doono musuq maasuqani ba'ana lagu soo eedeeyey Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyadoo looga fadhiyo hantidhowrka guud ee qaranka inay tallaabo cad ka qaadaan islamarkaasina ay bulshada usoo bandhigaan howlgalkaasi ay fuliyeen. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran Gabiley.